Ru'aantii maanta aad baan u faraxsan oo farxaddii lama soo koobi karo. Maanta ardayda faraxsan ayaan hor joogaa. Xafladdu waxay ka hadli lahaa ay reasonka ku saabsan tahay waa laba point, taasoo ah maxay ta koobaad waxa weeyaan ardayda maadaama ay kala baxayso, ay u kala baxayso accounting iyo management, accounting iyo management u kala baxayso. Run ahaantii taasi waa taas inaan isku macaasalaamino. Waa talabaade, maxay ahayd in marka laga yimaado qalin iyo buug, marka laga yimaado horta waxaa wanaagsan in la sir wareysto. Tanna waa ti aan isku wareysan lahayn, aan maxay ahayd xog wareysi aan iskugu yeelin lahayn, wala fadhiisi runaantii inakoo dhammaystiran. Labadaas sabaabood ayay xafladdu ku saabsan tahay. Soomaali uma mahmaahdo been, been way sheegtaa, laakiin kuma mahmaahdo been. Waxa weeyaan wadajoog rag waqtigaa diiday. Markaa waxa weeyaan waan jeclaa inaan maxay ahayd si aan u wada soconno ilaa iyo qalinjibinteena, laakiinse waa waqtiga weyn oo u kala leexanayno accounting iyo management. Ma aha maxay ahayd maanta maalinta isku keen dambeysay maaha, laakiin waa iskula joognaa, laakiin waa classkeenii junior ee maalintii isku keen dambeysay weeyaan.
Kolley waa classkaygii. Waxay ii tahay farxad gaara inaan caawa nagala soo qayb galo xafladda ama kala bixitaanka ay u kala baxayaan management iyo accounting. Hadal badan waa sinoo malaynayaa, waana badanna waa isa siinay, laakiin caawa waxaynu odhan lahaa un congratulation, waad mahadsantihiin. Erey ka fiican haddii aan garanayo waynu odhan lahaa, laakiin maba garanayo. Taasi waxay noqonaysaa markaa inaan lii ducayno, maadaamaan waalidiin, macallimiintu waa waalidun. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin, class B si gaara.
Aad baan idinku mahadnaqayaa invitationkiinana aad baan uga aqbalay, waanan jecelahay inaan ka qayb galo meelaha ay ardaydu iga baahan yihiin. Suurtagalna waan ka dhigaa, because ardaygu haddii uu ku soo sharfo waxaa mudan inaad adiguna ka aqbashid. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kalena u mahadnaqayaa ardayda, macallimiinta oo dhan, deaniska oo aad baad u mahadsantihiin. Waan idinka aqbalay, waan idin jeclahay, si wanaagsanna wax walba waan idinla qabanayaa haddii Ilaahay dhaahdo jooga. Aad baan idin jeclahay, waad mahadsantihiin.
Iyo waxaan leeyahay aad baan idinka mahad celinayaa inaad igaga mid dhigtaan dadka kusoo aad ku soo sharaftay meertidan. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa tiimkii is soo abaabulay inay xafladdan xaflad ay qabtaan ay isku sii sabootinayaan. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan classka sharfan ay soo hor fadhiyaan. Inbas ma lihiin marti baa tahoo waxaad joogtaa dee classka la joogtaa, laakiin waxaan ahay nin guriga wuxuu dhelayaa dhowr qol, laakiin qolka labaad markaad joogto waa gurigaagiga weli. Marka waxaan ahay still waxaan joogaa weli waa qolkayga oo ah business junior baan joogaa, weliba waa lasii kala xulan yahoo business administration ka dhex joogaa.
Waxa ugu muhiimsan horta xafladdan may hayn inaynu isku imanno, aynu iska cashayno, laakiin wax ka muhiimsan oo kale ayaynu jaamacadda u wadnay, khaasatan kuliyaddeenna. Waxaan u wadnay journal kaasoo koobsanaya ama soo koobaya kuliyaddeennan aynu dhiganno, business public administration, khaasatan departmentkeenna business administration. Waxoogaa xog kooban uu qofku soo gudbayay, ka soo gudbayay freshta uu u baahan yahay inuu ka helo department kasta ama kuliyad kasta uu gelayo ayaanu halkan ku soo koobnay. Kuliyadaha kale ee jaamacadda iyo departments kasta waxaan ka codsan lahaa in iyaga laftirkooguna ay u sameeyaan journalka yara kooban, aadka u kooban inay sameeyaan. Horta maasha Allah, maanta classkaygu waa wada joogaa.
Waxaan ka hadlayay anigu barnaamij noqonaya waxqabadka jaamacadda aan ku soo kordhinay, maadaama aan nahay business oo lagu yaqaano inay wax create gareeyaan, wax abuuraan. Laba barnaamij baan ku soo kordhinay jaamacadda oo odhanaya, yacni mid uu yahay journaal uu ka hadlay walaalkeen, kaasoo ka hadlaya informationkii iyo xogtii ku dhammayd ee muxuu ahaa yacni businesska. Haddii aan u gudbo fikirka labaad oo ah inaan soo bandhignay sanduuq. Sanduuqaas wuxuu yahay waxa lagu ururinayaa xogta ardada, informationka, walow uu hadalkaas ama yacni dalabkaasu aan xalfadan xalfadii ka horeysay aan deanka ka codsannay inuu kuliyaddeena aas kuliyadeedan ahaan uu u sameeyo sanduuq. Labada barnaamij baan ku soo kordhinay jaamacadda, dadii fikirkaan ahaana wuu ugu hambalyeynaya.
Iyo Cabdifataax iyo classkiina, Waa sanadahan dambe kuwii soo maray kuliyadda businesska kuwa ugu wanaagsan baad ka mid. Marka macallinka ama maamulkaas sii gartaa dadka mustaqbalkooda. Waxaa laga gartaa markuu ardayga yahay ayaa la gartaa qofku wuxuu hadhow dadka iyo dalka u tari doono. Marka rajo weyn baa ku jirta classkiin iyo kuwa idinla mida. Marka I wish idinkana awr kala leexatay, mar hore uur kala leexday baa daran. Idinkoo isjecel haddaad noqonaysaan accountant iyo management, weli waad wada joogtaan. Annaguna aadna dareensiiseen. Sharaf bay noo tahay markaanu arno arday isku duuban.
Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida aad iskugu yaabteen, eed iskugu yeedhateen, eed isku yeesheen baan idin leeyahay, si aad u garateen inaad maanta ay tahay maalintii iskuulkii dambaysay as a class, not as a department, as a faculty, not, but as a class. Say doonto ha ahaato. Markaa maadaama markaasi aad tidhaahdeen waxaa laga yaabaa maanta inay noqoto maalintii aad inteenaasi aynu isku class ahaanay iskuulka dambaysay, classnimadeennii aan xusno, dabadeedna aan nidhaahno "There's no more juniors." Halkaa lagu soo xidho juniornimadiinnii. Annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Xafladdiinnana laba arrimood ayaan uga faa'iidaysanayaa. Marka hore, inaan idinku hambaliyeeyo xafladdiinna sidaad ugu soo agaasinteen eed u garateen inaad sii khatintaan classnimadiinnii, iyo in aan anna iminka idinku idhaahdo ku soo dhowaada seniornimadiinnii, insha Allahu tacaala.